Yah.
Waan aragnay.
Kaas waan dhegeysana, ku kale noo sheeg.
Waa arag soomaan. Okay, maxaa kaloo dhiman mataqaanaa? Maxaa kaloo dhiman mataqaanaa? In beri guriga oo ku jiro oo hotelka hotel xun ee degan yahay oo xaqiiqda rasmiga ah, ma fahmaysaa, oo dabka ku yaalo, adeer macaan, beri banaanka in loo soo saaro, la dhaho wax tigid laguma hayo, kabacdi ama baawur lagu dhufto ama xabad lagu dhufto, bis aa dhiman, wax kala ma dhiman. Ma fahan?
Afka shida xoolo shida bilaa.
Waxaa adigu may kula tashadeen?
Waa easy. Maya, dowladda hadda jirtaa ku jira.
Ani waxaan maqlay, waxaan garanayaan kuu sheegaya, haddaba dhegeyso.
Okay, wax kale. Mhm.
Ninkaas gaadhigna laguma dhifanayo, waxaana ka sheegaysa waxba kama jiraan, ma fahantay? Keliya waxaa la sameynayaa intay ragga inta Farmaajo taageereen oo dhan oo magac la tirinayay oo Deeq ka mid yahay intuu imanayo oo Soomaaliya waxaas lagu sameynayo, baasaboorkiisa waa laga qaaday, ma soo noqon karo, meeshan kuma soo noqon karo.
Waxba laga duubanaya.
Okay. So mid kale kuu sheega, midaa ogahaa jirta ani, because ani reer Muqdisho ah, xaqiiqda rasmiga ogahay. Waxyaalo badan waxaa jira ummadda Soomaaliya ayna ogeyn. Niyow, dhalinyaradii gobolada ka imaaday waagii hore ee agaasimayaasha ama wax walba ahaa jiray, xilalka waa laga wada qaaday. Wallahi Muqdisho waa laga soo masaafuriyey dhammaanba. Inta in yar oo dhif iyo qaliil ah jirto hadda iska oo macnaha waxba qaban oo camal la'aan oo bilaa shaqa ah. Adeer macaane, dadkiyaa lagu afduubayaa. Dadka halkaas markay imaadaan waa la shirqoolayaa, shirqool caadi. Hadda tusaale ahaan guddoomiyaha Shabis oo hadda aan kuu sheegayo, waxa kiiska hadda oo sevenka loogu rafto mataqaana, sevenaa lagu rafto, waa guddoomiye degmo. Wallahi been kuu sheegi maayo, seven mataqaana deqiisood sababta loogu rafto mataqaana maadaa lagu dahaa. Marka waa nin dham degmo xakumay. Marka abti dad badanaa lalay rabaa xaqiiqda rasmiga.
War i dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. Maxamed Cali oo benefit qaadanayo, university credit qaadanayo oo UK iskaga nool, marka la leeyahay kaalay, maxaa la yidhaha baby, maxaana laga dhigayaa, sheegno.
Xildhibaan. Xildhibaan.
Xildhibaan fiiri
Xildhibaan abti maba taala hadda.
uba sheegay, xildhibaan baa nalaga dhigay.
Maya, hadda xildhibaan oo ololaheedii barnaamijkeeda hadda ma taalo.
Ala deeqo indhaadaga idhegeyso, nin benefit qaato oo university credit bil kastaba sugayo, oo maxaa intaa meesha looga soo diro tikeed oo la qaado Xamar lage xildhibaan looga dhiga? Boqolaal habe Habar Gidir oo Sacad Saciid oo meesha u baahan baa jira. Daahir Cali soo naftigiisii isagaaba xildhibaannimadaas raba. Waa deeqoo meelahaas saraa ka wado oo meeshan iska maxaa intaa loo qaado xildhibaan lagaaga dhigaya? Adiga jawaab waay.
Yeah.
Waay reasonka adiga xildhibaan lagaaga dhigaya maxay tahay?
Deeqow, hal midaa ku siinaa ifan haddaa aadayso. Deeqow, hal midaa ku siinaa, hal talaa ku siinaa. Talada aa ku siinaa waxay tahay, adeer, waa aadi kartaa, waa ku arkooya, indhahaada ujeedaa, indho dhima rabaa leedahay, waa bixi rabtaa, ma fahan?
Wallahi inuu dhimanayn.
Laakiin haddaad aadayso, warkayga maqli mayso, warkayga maqli mayso. Haddaad aadayso in adeerow, hoteelka ku yaala elaboorka dhexdiisa ma lagugu dili karo, ducaala la leeyahay ama xayaat baalka isag jasiira.
Waraa indho dhimanaya lag maxaa u leedahay? De ninka ma dhimanay ma
Ee dumaashi waa bixi rabaa, hadduu diidaya ninkan wuu diidaya, celi ku hay meeshaan dumaashi hay yaaqaay dumaashi.
Ana waxaa oran lahaa intuu Daahir Cali soo geed ku xidhan, anigaa ku xidhanay beri laga bilaabo.
Bravo, bravo, bravo. Wallahi waa la qabaa, waa la qabaa. Macnaha geeridu way ku dhibaysaa, moogta qofaa saaxiiba tihiin waa dareemi kartaa, ma fahanti? Wallahi qofaa taqaanaa hadday ku imaato. Hadda waxaa jiro wiil masaakiin ah oo wax wallahi xaqiiqa kaala hadlaa, ma fahanti? Wallahi bila been sheegi maayo.
Mhm.
Wiilka Caabud Waaqoo ka yimaado waa wiilka bajaajlaha ah. Asalkiisa hore wuxuu ahay
Boqol ku soo caawa xiro.
dhegeyso, agaasimihii agaasimaha wuxuu ahay, ii sheeg meesha magaceed ay Habar Qadiijo.
Mm.
Habar Qadiijo ma taqaanaa? Waa meesha godka Jilcow laga xakumo cidmana masbuuba, ma fahan?
Hay.
2 bilood ka hor xilka laga qaaday abti macaana, bajaaj oo dhakada iskaga qabsaday sidoo familkiisa carruurtiisa ku biishto. Hadda maanta waa la dilay, marxuum weeye, ma fahmaysaa? Marka dumaashiga cesho insha Allah.
Iminka adiga saa u arkaysid, Deeq qof dhimanay muu egyahay?
Haddii uu Muqdisho tago horta Deeq malay maayo, laakiin Deeq hal mid uu ku badbaadi karaa hadduu Galdogob diyaarad toosaa jirto. Hadda Galdogob diyaaradaha caadi ugu degi kartaa, hadda xuduudaha waa la kala qaadi rabaa, si direct de Galdogob ugu dego waa macquul, laakiin Muqdisho malay maa Deeq inuu kusoo laabanayo.
Meesha waa soo badiyay.
Adu leelkasaa ka celinaya maa leedahay iminka?
Leelkasuu oo jooga halkaas ha, laakiin leelkasii joogi jira Muqdisho hadda way soo baxeen, hadda ma joogaan.
Way baxsadeen.
War waa la soo wada war xajigaa ugu dambeeyey xataa marka Laascaanood inuu isku sabiray markii xilka laga qaaday. Meesha xukuumad ma taalo sida rasmiga. Markii yaana toobigeen niga qaldin, adeer yaalow iyo baashaala Sheekooyinkeena galo, laakiin Deeqa cesho dumaashiye, cesho iyo cesho iyo cesho iyo cesho dumaashi.
Dadkii xubbi lama seena kamaada mid ahayn miya?
May, may, may.
Ani xumid dumaashiday waaye, sharafi karaama u hayaa, waa kaasaa.
May, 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 walaahi.
Libaax. Libaax, libaax baa tahay, bal hadda fiir.
Adigu lama maseerin. Laakiin maxaa ila maseeri weysay adiguna?
Dumaashida dhibaatada jirtaa waxay tahay, gabar walaashaygaa tahay Soomaaliyeed, asagana waa nin saaxiibkee ah, ma awoodo marka inaa arrimihiina soo faragashto because qalad bay ku tahay.
Laakiin ina ila maseertid oo walaalnimadaas maxaa ii tusi weysay intaa ila maseertay? Ilaan dad badan baa ii tusay.
Walaalnimada lagu sheegaa waxaa waaye qofku walaalka haddii uu maanta aad isku meel joogto inuu ku qabsan karo, ma fahan?
Yaxya uqsa yaxya.
Deeq waa wacay, waxaan ku dhaha arrinkaa wax ka bedel.
Jannada kasoo fakatay anigu ka yidhaha may maqasay, no.
U kala la hadlaya hadda u sheegaya kulligoon daawanayaale.
No, ilma adeeras.
Xubiye, in adeer, waxaan ku idhi weligiisba naa kale ma jeclaan, adiga maahe. Waaba jacaylkiisii koowaad baa tahaa.
I know, but waan ogayahay taas, ma diidayo, laakiin anu waxaan diidayaa naag inuu ka yidhahdo geed baa kasoo baxday. Wuu iska ilma adeer badan yahay, saas un iska dheh, ku soco.
Okay, ilma adeertiisa ku dhaha miyaa ka wadaa?
Ma aragtay WhatsAppka? Ma aragtay WhatsAppka?
Haa.
Dee leelkasaa ka buuxa.
Naa dee anu waxa maa ku weydiiyaa
Sax.
Horta Deeqow, waxaa lagala rabaa, ma ogtahay, ragaana ani ragaana Deeqow, ragaana aniga adiga ragaana hoos aan wada hadlaynaa.
in adeerka anigoo may dhegeyso, aniga in adeerka weligay anigoo jannada kasoo yirahdo ma arag. War ilma adeero badan baa lii, weligay kama oran jannada kasoo fakatay iyo geedka jannada u eg tahay iyo sawirka jannada u eg.
Dumaashina dumaashina masla Deeqow Deeqow, dumaasho inaa maslaxaysid waaye.
Qalad waay waxaas. Waxaas qalad waay.
Buuqi yarkaa xaalmarinaa lagaa rabaa dumaashi oo surprise ah.
Guriga xamar noqday, kaasaa surprise noqday.
Magaciisa waa aninka.
Gurcaad.
Gurceelow, aduu inaa ilma adeeradaasaa ma ka dhahdaa? Maxaase u leedahay dee?
Hadhe wadha.
No, no, way waxa uu dhahay been sheegaya.
Ma been ma sheegaya, run sheego, run sheego.
Adiga runta rabbi kugu og sheeg.
Wareerkaas ku diray hadal.
Haa, ka dhabaa ka tiri dee.
May ka dhe waa kala ka badbaya.
No, khalad waaye.
May ka dhe.
No, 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 no. Ma noo sheegin, bas iska dayso.
Anigu ma kaaga jawaabaa dumaashi? Anigu ma kaaga jawaabaa, in adeer? Annagu haddaan reer halkaas nahay, in adeer macaane, in adeer qaali, xabiibi, hadalladaas caadi bayba noo yihiin, normal.
Haa, inaadeer jannada kasoo fakatay iyo geedka jannada u eg tahay, sawirka jannada u eg tahay, waxaas caadi miya ininka agtiini?
Agtayada inaan wiilka in adeerkay ammaano ama isagu i ammaano ama isdhahdhahno walaalka ila dhashay xitaa.
Ana filinkaa ma qoro de, aniga filinkaas maba qoro inaad argacdiso.
Xitaa waxay necabtahay mataqaanaa, xitaa waxay necab tahay abbaay macanta hadaa dhaho.
Hee.
No, abay, ma kuu diidin Deeqow, dembi Ilaahay ma jecla, mafa qof weynaa tahay, beri caawa inaad dhimataa laga yaabo, ma fahantay?
Dee
Dembi aa ku dhiman. Ana waxaan diiday maagta geedka jannada u eg tahay iyo jannada
geedka waadi badha ilo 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 Allah waadi geedka ma soo qaadaa.
jannada kasoo fakatay sawirkaaga markaa arko jannada lasoo xasuustaa filinkaas ilnaa inadeerta way saa u dhahaysaa, why?
Niyadda u niyadda u dhisa waa gabar.
Why reason? Why niyadda ugu dhisaysaa ee saaxiibkeeda u dhisi karee? Ku soco bal, adigu ku soco bal.
Te waa adeer.
Wiilka buudku waa adkaysta, muxuu ku socdaa?
Wallahi ma qosli karo.
Oo adigu in adeer xubiya ma dhahdi miya walaalaha?
Waa khalad yaa, waa khalad. Aniga iminka ilma adeero badan baa leeyahay.
Fiir fiir mida fiir fiir kamate kamate aqri fiir.
Iminka haddaan meeshan
Kan baa kaa daraba adiga. Waa iska hadlaysa adiga. Waa kana. No, you can't say abayo macanta, but you can say abayo.
ya macaantiyo wajini adinta inay macaanta maadaha soo dhadhamiyo arrinteeda gabadhaas talisa waan ku wata.
Taliso waay. Taliso waa masiirkii qofa adiga kaa dara tahay.
Aniga ilma adeero badana ila dhashay way joogaan ilma adeeraday, weligay kama oran jannada kasoo fakatay, weligay kama oran sawirkaaga jannaduu eegyahay, jannadaan soo xasuusta ama ka yidhahdaa, ma aragtay?
Intaa gabdhaha kuma tiraadid.
Maxaan ugu oran jannadaa kasoo fakatay? Mana og, anigu filinkaas maba jeclo markaas.
Annaga rag iyo dumar waa iska dhaxnay.
Filinkaas aniga waaba ka dhintaaba.
Annaga rag haddaa qasada haddaan soo waco lacala lambarkiisa haddaan hayo aan soo waco in adeer qaali quruxow, anaa dee wax naga dhexeeyo jirino xaasla ah.
Ani bulaag baa ku saaraya, lama watashado. Haddaan arko isagoo ku leeyahay geedka jannada iyo waxaas, anu bulogaan ku saaraya.
Turbo bilaabay xubiye haye.
Ma ku dhahay, ma ku dhahayn, hadda way ismaqlayaan hadda.
Waxaas waa dhaqan xumo.
Xubi, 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 midaa xubi, xubi, midaa kuu sheega, xubi, ragga naga Soomaaliyeed xagga faanka idinkaa nooga khatarsan, nagu qaata, nagu qaata.
Walahi aniga ma jecli, ma fahantin guys. Idhegeyso, anu waxaan arkay maanta isagoo waxaan arkay isagoo kale inaa
Igala igala.
listen, waxaan arkay isagoo kale in adeertii geedka jannada u egtay waa kasoo fakatay, ma fahantay? Markaasaan imid, waxaan ka yiri inay ammaantidaa rabaa.
Kulaha geedka jannada ka soo baxda ana mayadaan ahay dee balaayaan dhigay soo maa inaad ruuxaas khalad waaye.
Maya, annaga faanka ma naqaan, nagu qaado inaad ragga faanka ma yaqaanaan, adinkaa khatara. Annaga waxba ma hayno, tartaraan bilaabaynaa. Qofku markuuna hortaaganya ma ammaani karno, waa jaraynayna annagoo dhan, waa naga awood badan tihiin.
Waa qosla wallah.
No, khalad waaye waxaas, anu ma jecli, beenkuma sheegayo.
Si kastaba ha ahaatee, Allah isku kiin barakeeyo, Ilaahay isku kiin barakeeyo, is aruursha waa
Ee qofku wuxuu yidhi ilaan kugu dhaarshe.
Waa ma fahmi Soomaaligiisa, waa naga waawen yahay.
Wallaahi anu ma fahmin.
Waa damca mu yidhaahay.
Wax la akhrin karo maaha.
Laakiin mid sameeya Deeq iyo maxaan ku dhahaa inaa dumaashida ina adeertay Xubbi. Labadiina mid lahjada ha laga bedelo, ama gabadha lahjada ka bedel oo wuxuu ku yiri waxa ka bedeshaa waxaan ku iri, ama isaga ka bedelna adeer Xubbiye.
Maxaa dhahdaa?
Lahjadaha.
Wuxuu ku yidhi waa nin, waxay tirina waa naag.
Labadoodii waxay
Ma kii hore kaasoo kii dambe adiga?
Waxay ku tiri waa naagde.
Ka hore mise ka dambe?
Wuxuu ku yirina waa nin.
Waxaan kugu iri
Maxaa naga khaldan?
Waxaan kugu iri meesha hadda Deeq ka dhahaysid maarag.
Isagu xataa wuxuu ku yiri buu ku leeyahay, aniga keligay maa muxuu ku yiri? Isagaa imida dhinacay, ma fahanti, wuxuu ku yiri yaa isticmaalaa.
Okay, bes waa labadiina mid lahjada kale laga bedelo. Ilma adeeraya, Ilaahay isku kiin barakeeyo, farxad waa isku qurxantihiin, waa isku nuureysaan, cadowga shishadiisa shidaad Allaha ka bixiyaan leenahay ducooyina ina aqoon.
Xubbiye, Xubbiye, Deeq adaa ka qurux badan ninka.
Jannada intuu kusoo arkay deeq waa runtii su'aasha in la weydiiyo uu mudan yahay, ma fahanti.
Xubbiye Deeq adaa ka qurux badan. Odagaan dayactiro abay meelna ha iskaga sii dayn. Odagaan adaa ka qurux badan, qurux leeyaa taa in adeer. Ninkaan meel kaloo aadayo male, qof kaloo qaadanayo male, in adeer macaan.
War ninkan faan buu jecel yahay, haddaa faaninaysid bas uu kulaba haddaa foolxuya waxaas tiraahda caawa waxaa laga yaaba blog inuu ku saaro. Maxaa ado faaraas u gashay ya?
Deeq ma saasaa walaalay? Maxaa Xubbi saas miyaa in adeere?
Wallahi faan qofka xataa haddaa waxay ka tirahdid ilaa oo kuduba socona sawiradaadiyo
Aniga waxaa iiga daran ninka Murursado yiri Deeq Xamara lagu dilaa, hal saaca qoslay, alla kaasaa iga yaab. Deeq wuxuu ku leeyahay, war anugu ma dhimanayo, maxaa jira? Maya, wuu dhimanaa, wuu dhimanaa, Ilaaha ka celiyo oo leeyahay. Dhimashada ilaah ahaaye. Wallaahi bilaah.
Ka hadlayaa.
Dad kala soo qabta asxaabay, waa in ka sii dhacayaa.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey.
Haye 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 adeer.
Soo dhawow.
Labadii boqor, boqoradii, boqorkii, laba boqor, boqoradii, boqorkii.
Haa, adigii miyaa iminkaan ku xasuustay meesha ka deg inaad argacaliso.
Maxaa
Waa tii naga oysiisay dee habeen dhan. Anigiyo la magaceeda asluubsan yaa.
taa iga sheekeynaysa miyaa? Wallahi de.
Wallahi alcadiim waa u ooyay xataa madaxa i xanuun.
Dee ma iska daysa abaa, had si fiican u hadlisay.
No, ma jeclin.
He.
Qof been badan ma jeclin.
Caadi naga oysay.
Maxaa ula ooyna? Ilmihii baa laga qaatay, ilmahaygii baa midi dadka geliyay, UK baan joogaa Birmingham.
Xubbi
Saasa
qofka aragta waa aragta abaa, hore u socone.